Ciyaarta guusha iyo guuldarrada. Markii ay jirtay 3 sano, inantayda Flo waxa ay doontay inay u lugayso suuqa halkii aanu ka raaci lahayn gaadhi. Aniguna gaadhigii guriga ayaan kaga tegay, sidii ay jeclaydna waan u yeelay. Soo noqodkii dambe ee aanu ku soo soconnay guriga, waxa ay fadhiisatay kadinka mid ka mid ah guryaha jidka ku yaallay. Waxa aan niyadda uga idhi si ogaal la'aan ah "Maya," waayo niyad ahaan mustaqbalka ayaan joogay oo hawlo kale oo i sugaya ayaan ka fekerayay, ee taaganta ma aan joogin. Alaabtii ayaan yara dhigay si aan u nasto. Ma aanan doonaynin inaan ku nasto waddada dhinaceeda, laakiin Flo ayaa fadhiisatay, aniguna waan ku khasbanaaday. Markaas ayaan xaqiiqsaday inaanay muhiim ahayn xilliga aanu guriga gaadhaynaa. Kiishashkii ayaan dhulka dhigtay, agteeda ayaana soo fadhiistay. Waxa ay Flo daawanaysay quraanjo guuraysa oo sii galaysa meel dalool ah. Hadba gudaha ayay ku libdhaysay, haddana mar kale ayay dibadda u soo baxaysay. Waan la daawaday aniguna quraanjadii. Oday weyn ayaa ii soo dhowaaday. "Miyay kaa guulaysatay?" Markiiba waan fahmay waxa uu u jeedo. Waxa uu ka waday miyay kaaga guulaysatay loollanka doonista ah ee u dhexeeya carruurta iyo waalidkooda. Aabbahay iyo hooyaday ayaa si weyn u aaminsanaa, heer ay iska dhaadhiciyeen haddii ilmuhu uu helo wax kasta oo uu rabo, waxa uu doonaba ha noqdo'e, in taasi ay uga dhigan tahay guuldarro iyaga. Balse ogow, adiga iyo ilmahaaga waxa aad tihiin hal koox. Labadiinuba waxa aad rabtaan inaad dareentaan qanacsanaan, niyad-jabkana aad ka fogaataan. Labadiinuba waxa aad rabtaan xiriir wanaagsan iyo hab-dhaqan wanaagsan. Odaygu waxa uu noogu dhoolla caddeeyay sidii qof wax og. Inuu si wacan noola sheekaysto ayuu rabay, sidaas darteed ayaanan ula doodin. Kuma odhan hadallo la mid ah "Saaxiibo ayaynu nahay ee dagaal nagama dhexeeyo." Waxa aan hadal ugu soo koobay, "Quraanjada ayaannu daawanaynaa." Kadibna waan u dhoolla caddeeyay. Wuu iska tegay, quraanjadiina sidoo kale. Aniga iyo Flo waannu kacnay oo waannu tagnay. Sidii aan hore u sheegay, hab-dhaqanku waa nooc wada xiriirista ka mid ah. Sidaas awgeed, waad garan kartaan dareenka soo riixaya hab-dhaqanka. Marka aad ogaataan dareenka ka dambeeya hab-dhaqan kasta ee aad fahantaan, ayaad ka caawin kartaan ilmaha inuu naftiisa ku cabbiro erayo, taas oo hoos u dhigaysa inuu hab-dhaqan wax ku cabbiro. Tusaalahan sare, waxa aan dareemay in Flo oo aan u baran inay in badan lugayso ay dareentay daal oo ay rabtay inay nasato. Waxa aan ka fekeray waxyaabaha ay la kulmaysay iyo codadka ay maqlaysay ee hareeraheeda. Laga yaabaa inaanay weli baranin sida ay isaga indho tiri lahayd waxyaabaha aan iyada khusaynin, sida ay sameeyaan dadka waaweyni. Waa inaad xaaladda ka eegtaa dhanka ilmahaaga, ee aanad ka qiimayn sida ay kuula muuqato. Dhankayga arrintu waxa ay ka ahayd sidan: Guriga ayaan rabaa inaan ku noqdo, waxa aan rabo ayay iga hortaagan tahay. Ama waa in taydu socotaa ama teedu. Hab-fekerka duugga ihi waxa uu ina farayaa in carruurta laga diido inay tooda inagu socodsiiyaan. Tani waa midda uu rabay odaygii weynaa inuu tilmaamo markii uu lahaa, "Miyay kaa guulaysatay?" Waxa uu tilmaamay hab-fekerka dhigaya in aan gacantayda isku tooganayo. Taas waan maqlaa inta badan marka ay dadku ka sheekaynayaan xaaladaha oohinta iyo niyad-xumada. Waxa ay la muuqataa waalidka in xaaladahaas uu ku barbaarayo ilmuhu, hadhowna aanu iska daynaynin caadadaas, taas oo cabsi ku abuuraysa iyaga. Tartanka loogu diidayo carruurta doonistooda, ma jirto cid guulaysanaysa labada dhinacba, kaliya waa danaysi ee ma jiro wax isdhaafsi. Sidoo kale, tartankaasi ma aha wax jira, ee waa arrin ay waalidku ikhtiraaceen. Arrintanina waxa ay ku dhisan tahay mala-awaal ku saabsan waxa dhici doona mustaqbalka in ka badan inta ay ku saabsan tahay wakhtigan la joogo. Waxa dhab ahaan u dhacayay waxa uu ahaa in Flo ay rabtay inay yara nasato inta aanan socodkayga sii wadan. Tartankan ku dhisan guusha iyo guuldarrada waxa uu noqon karaa mid si qoto dheer kuugu xiriirsan, kaas oo burburin kara xiriirka u dhexeeya carruurta iyo waalidka. Marka aad ilmaha ku amartaaglayso, waxa aad baraysaa sida dadka kale loogu amartaagleeyo. Ka waran haddii hab-fekerkani uu baro ilmahaaga inuu doonistiisa markasta ku socodsiiyo dadka kale, una arko wax dabiici ah oo loo baahan yahay? Sidee ayay u saamayn kartaa taasi dad la dhaqankiisa iyo sumcadda uu ku dhex yeelanayo saaxiibadiisa dugsiga? Haddii aad u dhaqantaan sidii ay barbaarinta ka mid tahay in aad doonistiinna ku khasabtaan carruurta, hab-dhaqannada ay baranayaan waxa ay noqonayaan kuwo waxyeello leh. Haddii uu barto ilmuhu doorashada xaddidan, sameeye iyo lagu sameeye, mid talinaya iyo mid loo talinayo, waxa ay taasi hoos u dhigaysaa awooddiisa qof ahaaneed. Tusaale ahaan, haddii doorarka aad ku wada dhaqantaan ay kala yihiin dhibane iyo arxan-laabe, waxa uu noqon doonaa arxan-laabe, ama waxa uu isu arkayaa isaga oo dhibane ah si ogaal la'aan ah. Intaas waxaa dheer, tartanka guusha iyo guuldarradu inuu si weyn u saameeyo habdhiska dareen ee ilmaha. Marka uu ku guuldareysto Ilmuhu in loo tixgeliyo rabitaankiisa. Waxa ay taasi ka dhigtaa qof bahdilan. Cirib dambeedka bahdilkuna ma noqoto maskiinnimo iyo isduldhig, ee waxa ay yeelataa muuqaal cadho ah. Cadhadaasina waa ay jiitami kartaa ilaa ay isu beddesho qulub, ama waxa uu kula jeesan karaa bulshada kale, iyadoo isu beddelaysa hab-dhaqan bulsheed oo qallafsan. Haddii aanu ku dhisnayn xidhiidhku guul iyo guuldarro, waa maxay habka ugu habboon ee ilmaha looga caawin karo inuu qaato hab-dhaqan habboon oo wax ku ool ah? Si guud, aqbalidda xalalka macquulka ah halkii aad ka fikiri lahayd waxa mustaqbalka dhici doona waa mid waxtar u leh xiriirka idinkala dhexeeya ubadkiina.